Sarbeeb walba ilaa dhowr eray bay wadataa oo la macnaa ama uga macno dhow. Hadda boglo Geenyada waa taqaaniin, faraska dhadig baa la yidhahdaa geenyo. Nin lihi qoofashay, qoofal waa taqaaniin, waa bahalka xarigga lagu xiro fardaha, xataa kuwa magaalada iyo kuwa baadiyaha iyo qoofal waa xarig adag weeye, oo weliba baadiyaha Soomaaliga waagi hore wax laga samayn jiray qoofalka tunka biciidka laga samayn jiray. Tun biciida lagu qoofalyow, faras baa loo gabyaya. Tun biciida lagu qoofalyow, qoofalkiina waa ka sooma. Marka waa qoofal, marka waa xari, waxa weeye halkaas bahalkaas la yidhaahdo waa ka ninka ah. Tun biciida saryanna waa la yidhaahdaa. Anugu ugaar baan cayrsan jiray, waa xiray, xataa noloshaydu cajaa'ib bay ku leedahay. Ugaar waa xirtay, xataa xariga igu dhacday, mid waa cayrsaday oo kulli waa wada qashay weliba. Marka nolol cajaa'ib laan soo maray. Marka waxaan macnayna marka qoofal waa sheegnay. Tun biciida lagu qoofalyow, biciidki waa sheegaysaa, waa ka aynu xayawaanka duurjoogteena ka mida uu yahay. Hadraawina Allah caafiya wuxuu leeyahay tix cajaa'ib leh. Senge orod la dabagalo, senge, senge orod la geenyo. Geenyaduna waxa weeye waa tii naagta ahayd weeye, dhadigii weeye. Sengana waa ka ninkaa waay fardaha senge. Marka wuxuu yidhi senge orod la dabagalo saryanku u neceb yahay. Saryan waa biciidkii ninka ahaa wey oo tunkiisa laga samayn jiray qoofalka fardaha iyo awrta. Hadda waxaynu gallay duurje. Wax walba xikmadda dadku waxay ku rakiban tahay mar kasta waxa ku wareegsan, waxa ku wareegsan aysan arag magac uma bixiso, xikmaddeedana kuma jiraan. Marka senge orod la dabagalo waa faras oo kale isna, marka ma qaban karo waay. Sengaha necab buu leeyahay. Senge orod la daba wixii kaloo dhan waa qaban karaa senguhu waay, laakiin saryan ha sheegin waay, macnuhu ma qaban karo, waayu isla egyihiin, farasku la egyihiin. Marka waxaynu gallay qoofalkaasaa inoo keenay asalkiisu wuxuu yahay iyo marka muxuu yidhi geeyada nin lihi qoofashay. Geeyo nin gurigaaga adigu aad xiratay iska dheh, qolkaaga dheh ama gurigaaga dheh, yaa ninkii iska soo gala ayaa nin lihi qoofashay qolalka meereysa, qolalka macnaha carada iska daaqaysa, ha iska moodin inay meesha iska daaqayso, iska joogto, ha u fakerin. Rag baale wey, dad baale wey, meereysa qiyaas li'i. Ha qiyaas li'i waa taqaaniin intaas. Qiyaas li'i bilaash ahaan ninkii yaa uga tagow taabta far saarow. Qoomama waa taqaaniin soo maa? Qoomama waa shallayto tii ugu darayd waa qooma xigiya. Marka intaasuu qoray walaalkeen, khayr Allah siiyo. Marka waa sarbeeb weeye. Kow qoomam ma, qoomam ma, saasaa loo qoraya. Qoomam ma, qooma keliya buu qoray, waa khaladka dhaqsaha keenay maa loo keliya. Qoomam ma labaduba waa xarbaha laban laabma waa. Marka taa intaasaynu ku dhaafaynaa. Kow shalay waxaynu sheegnay, shalay waxaan niri waa maxay sarbeeb? Sarbeeb waxaa jiray buug aan ku qorqoray ereyada ay inta eray, laakiin hadda ma wadan, laakiin wixii aan xasuusan karay ayaan xasuustay oo soo qoray. Maalan waa wada taqaaniin, laakiin waa idin xasuusinaya.
Waayo waxaa laga yaabaa waxaad aad u taqaanid inaad aad ilowdo. Waxaa la yidhaahdaa ilowga dhaqsaha ah oo waxaa la yidhahdaa iikaa erey baan rabay inaan sheego, waa iska liqay baa la yidhahdaa, waa sarbeeb xataa, waa iska liqay, in yar baa ilowday, waa iska liqay baa oranaysa. Marka sarbeeb waa maxay? Sarbeeb baynu nidhi. Iska soo gaabi. Sar baan badanaaba qoraa. Marka anigu gurigayga jooga sar baan qoraayo, saa usoo gaagaabsho. Marka sarbeeb waa erayo dadban, sirgaxan, waa halkan waa ga, sogordohan, duurxul. Saad qorteen intiina hadal aan toos ahayn. Marka intaan baan maaragtay aan xasuustay. Marka sideedana waxa weeye sarbeebtu markii hadda erayo la yidhaahdo, waa erayo say u dhigan yihiin ama loo yidhaahdo maaha macno kale leh. Sarbeeb markii hadda la macneeyo aan erey keliya la sheegin, waa erayo say u dhigan yihiin ama u qoran yihiin mooyaane macno kale leh. Waa hadal aan toos ahayn ay markii sida kale loo fiiriyo. Marka taas intaas waa sarbeeb. Waa maxay sarbeeb? Intaasoo ereyba way tahay. Intaan ka xasuusto, waa laga yaaba inay ka badan tahay. Marka sidaas waxa weeye waa inta sarbeebti waa. Kow, waxaad kala ogaataan hadda shalay ilaa sideed qof baa waxay adeegsatay, 23 bay ahaayeen u malaynaya dadkii shalay warqadaha wax qoray. Ilaa sideed qof baa waxay adeegsatay cagaha wax ka day, cagaha wax ka day ama cagta wax ka day, waa isku wada mid, qofba suu qoray, laakiin cagta wax ka day. Waa maxay? Waa eraya yaraanta, waa erayada waa yar sarbeebaha iyo loo leeyahay. Marka afkaana badanaaba gabayada iyo guurowga iyo heesaha iyo waxaasay ka buuxaan sarbeebuhu. Hadda anigu sarbeebaha markii loo fiirsado, turaabta soo ma taqaaniin? Waa sida ciidda weeye, laakiin dadku kama sooci karo afka kale badanaaba. Tusaalaan qaadan doonaa, buugga ah aan qaadan doonaa. Marka maanta waxaan fiirin doonaa, waxaad ogaanaysaa marka inaad mar walba ku hadasho ama aad dadka ka maqasho, laakiin aadan ka saari karin af Soomaaliga kale, aadan ka sooci karin. Marka marar lay waraystay waa idhaahdaa, yani anigu wax kale ma keenine, macnaha inaad dadka tuso in sarbeebtu tan tahay, ereyada noocaana inay yihiin weeye. Maaha wax cusub ma keenin, ilaa uun isku dubarada mooyaane. Marka ha lagu dadaalo hadda barashada afka Soomaaliga. Waxaad ogaataan afka Soomaaligu waa luqadeennii wey. Waxaa la wada yaqaanaa tesser minashibio, soo laguma wada yaqaano? Identity baa la wada yaqaanaa. Haddii kale identity, calaamadda aad leedahay afka wa. Qolaan af lahayn. Nin baan weydiiyey beri, waxaan ku iri, wuxuu ahaa Jamaican, imsaad tihiin milyan? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan nahay 20 milyan, laakiin waa kalma af maleediin. Waxay ku hadlaan Ingiriiskay u badan yihiin, erayo wada jajaban oo suuqi ah bay ku hadlaan. Marka in maaragtay Ingiliishka carruurta Ingiliish soo Ingiliish lama baro, Ingiliish baa la baraa. Kuwa Jarmalkana waa la baraa.
Talyaaniga waa la baraa, soo maha? Hadda inagu biyo maxaan idhahnaa? Biyaan idhahnaa, soo maha? Ingiriisku muxuu yidhahdaa? Water, soo maha? Talyaani baafa muxuu ahaa? Biyo maxay ahay? Aqua, soo maha? Waa kan afka waxaa kala gedisan, luqadaa kala gedisan, laakiin waa isku mid. Hadda meel kastoo aad tagto, hadda waxaa jiray rag uga baxay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo af Soomaali uga baxay, secondary uga baxay. Kuwa Carabtahay waa la mid, kuwa Jiniiskahay waa la mid. Maalan Maraykan baa loo diraya, 6 bilood baa luqadda la baraya bes. Inta kale sababtu waa maxay? One plus two caalamka hore waa isku wada mid, laakiin maxaa kala gedisan? Afkaa kala gedisan. Biyuhu maxay ahaan jireen? H2O, soo maha? Hydrogen H2O bay ahaan jireen, soo maha? Ya, saasay ahaan jireen, soo maha? Kulli caalamka hore waa isku wada mid, luqadaa kala gedisan. Waayo cilmigii kale waa taqaanaa, secondarygii wixii aad ku soo baratay, xisaab hadday noqoto, hadday physics noqoto, hadday luqadda subjectigu ha noqdo. Waa in marka waa maxay, maxaan ula jeedaa? Luqadeena inaan baranno waa inaan waqti siinaa. Waxaan waqti la siin miyaa la helaa? Ha sheegin, maxaana ka lisi maysid, waxaanaad ka lisaysaa ma jira haddaadan xoog geli, waqti sii. Warqadahan waa hordhicii buugga, waay buugga sarbeebaha, firsooca sarbeebta Soomaaliga. Marka waxaan warqadan idiin siiyey waa sarbeeb maxaa loola jeedaa iyo tusaale kooban weeye. Marka waad akrin doontaan, waad soo akrin doontaan, soo akriya erayada aad garan wey idinku adkaada. Insha Allahu markeena dambe ayay inoo ahaanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Marka soo akriya erayadaa garan weydaan. Waxaa laga waa un macnihiiyo kooban, waa un sarbeeb sheegahaya wey. Marka in waa war kooban intii. Marka waxaan geli doonaa hadda inaan dersi qaadano. Buuggu wuxuu u koobmaa ka koobmaa 25 cutub. Waxaa la yidhahdaa firsooca sarbeebta Soomaaliga. Fir hadda markii la yidhaahdo, ilaa saddex nin intaan buuggan marar aan sitay oo aan dadka dhihi jiray walba iska fiiriya, ayaa ilaa saddex nin baan hubaa inay weydiisay. Soomaalidu iyagoo badan waxoogaa waynu yaro maskax fududnahay qaarkeen. Marka iyagoo aan waxba, war bal buuggan iska fiiri. Markaasaa saddex qof oo kala gaara midba mar yahay waxay yidhaahdeen, "Ma qabiil baa ka sheekaynaysa?" bay yidhahdeen, la soo boodeen. Ilaa dhiiggeenna qabiilka orda dhiiggeenna, sidii Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhiig shaydaanku inuu sida dhiigga inoo ordo oo kale. Marka maya eriya, bal iska fiiri. Marka anigu ujeeddadiiba waxaan rabaa inaan sheego firsooca sarbeebta Soomaaliga 25-kan cutub waxaa weeye waa 25-kaas cutub mid waliba waa qeyb, waa nooca. Tusaale ahaan, hadda haddaan soo qaato tusaale, chapterka koowaad, cutubka macallimiintu waxaa la iyaga afka ma qabanayo sharcigaas afka. Haddaan marka idhaahdo cutub inaan idhaahdo, soo maha? Marka macallimiinta qabanaya marka wax la quuto baa uga horeysa, laakiin mid kalaan qaadanayna, quudashada mid kalaa ka daran oo aan ka hormarinaynaa. Kan labaad baa wuxuu yahay aan galabtana qaadanaynaa saboolnimada. Sabool waa taqaanin, soo maa? Waa dadaan xoolo lahayn, dadaan cood haysa. Coodna waa la yidhahdaa xoolaha, coodna waa la yidhahdaa xoolaha. Cayrtaa waa cayr waaye. Marka wixii laysku soo duuba waxay tahay saboolnimo ah. Marka ujeeddadan lahaabaa waxay ahayd inaan kala soocsooco. Hadda badarkii waa la kala soocay, galley iyo masagaa loo kala soocay, Badarkii waxaa loo kala soocay budiya jariir baa loo kala soocay, sooc sooc saas wey, waa sooc sooc. Marka waxaa ula jeeday intii islehba inaad gaar u sooco baan anigu ugu talagalay. Marka qabiil uguma talagelin, laakiin waxa igu khasabtay inaan firka raadsho oo aan xataa weliba aan wax ka qoro. Waxaan rabay buugga labaad inaan kusoo saaro, laakiin ima ahaan. Laakiin insha Allah waa qori doonaa dadka iyo dunyadaba firka. Hadda yaa abtigiis u eg ama abtigi u eg ama aabbihii u eg? Qof yaqaana ma jiraan inuu abtigi u eg yahay, inuu hooyadi u eg yahay, inuu haye haye magaca adeer Maxamed, isku magac baa nahay, maasha Allah. Haye Maxamed, abtigaa baad u eg tahay mase abtigaa u eg tahay? Ninka maamaa sarbeebta qoray ma adiga? Wiil waa abtigi baa nin qoray, waa u saxay, maasha Allah. Wiil waa abtigi. Wiilka la sheegayo wiil iyo gabarba waa yahay, laakiin waa tilmaan la adeegsado, caam ahaan loo adeegsado dadka. Marka wiil waa abtigi, ninkii qoray maaduu ahaa? Nin baa qoray kolba, qof baa qoray, qof magaciisa fiirin. Marka waa sax, wiil waa abtigi. Marka waxaa igu khasabtay inaan si dadka aan wax ka qoro dunyada iyo dadka labadaba. Marka saasaan firsooca aan hadda macnaynayay. Marka kow waxaan qaadan doonaa cutubka ah kan labaad oo ah saboolnimada. Waaya, chapter walba ama cutub walba waxaa ka horeeya erayo kooban oo sheegaya, sida waa aragtaan intaas oo kale, ama laba sadar ama saddex ama in kooban oo cutubkan wuxuu ka hadlayo sheegaysa. Hadda kanoo kale, cutubkan waxaa ku kulansan sarbeebaha ku saabsan saboolnimada, baahida iyo waxla'aanta. Yani waa mafhuum, waa la wada fahmaya, soo ma? Sarbeebo aan tiro yarayn ayaa muujinaya fikradda iyo dareenka dadku ka qabo saboolnimada iyo waxyarida. Waxaas yari ha noqdeen xoolo dhadhaqdo, tacab beereed, lacag ama hanti kale. Ila kulli waa wada xoolo. Sidaas daraaddeed cutubkani wuxuu gooni u yahay sarbeebaha ku lug leh faqriga iyo waxla'aanta. Waaya, waxaynu sarbeebihii baan bilaabaynaa. Sarbeebaha cusubina kuma jiraan, ogaada. Kuwa cusuboo dhalinyarada kuma jiraan, la ogaado. Rag baa soo qoray. Marka waxaan ku iri waa sarbeebaha da'yarta weeye, wax saasa kolba waxaan ku qoray, dhowr qof oo soo qoray da'yarta weeye. Marka tan koowaad waxaa weeye bog adduunyo laguma arko. Bog adduunyo laguma arko. Yaa bog yaqaan? Fartaad yaa bog yaa yaqaan horta? Bog yaa yaqaan? Haye, yaa afka ka qaad. Haye.
Bog waxaa loo yaqaanaa marka ay sarbeebta tahay iyo markuu ereygu asalkiisa yahay uu kala duwan yahay.
Waa dhab.
Marka loo adeegsanayo xoolaha loo adeegsanayo ama dadka, waa xubin ka mida jidhka oo loo yaqaano bogga. Waa meesha uu ku dhaco xanuunkan gaaska ee dadku ay u adeegsadaan inta ugu faraha badan leh. Marka aynu xagga sarbeebta u noqonana, bog xoolaad laguma arko, waa caydh faramadoow. Qofkaas xoolo ma leh.
Bog waxaa la leeyahay bog laguma arko. Bog hadde waa u noole, soo maa? Bog xoolaa leh ama dad baa leh, soo maa? Marka bog laguma arko waa xoolo male, xoolo male, bog laguma arko. Marka kuwa dhalinyarada waxaan ka doortay ilaa waxaan diyaariyey afar chapter oo kuwa dhalinyarada ah, laakiin waa waxaan si kuwa looyaa ka daran, kuwa qoladoodii baa joogtaa isiri, qoladii ku hadli jirtay waa kuwaan u jooga, kuwaan loo joogin qor. Marka maasha Allah, waa idiin soo daabici doonaa insha Allahu. Laa takhof, baafa inoo jooga, Halkaana madbacadiina ku taalla, yani macnaha inahu in hadba aan, laakiin waa macnaha si ilaa intaynu ka gaarayn hadda qaadanaynaa. Marka buugga laftiisuna waa yaallaa. Kow, sarbeeb walba ilaa dhowr eray bay wadataa oo la macnaa ama uga macno dhow. Hadda bog adduunyo laguma arko, bog adduunyo laguma arko. Xoolo ma leh waa kow. Cood laguma arko waa labo. Beerkiisa beer kama xigo waa saddex. Waa xantiir waa afar. Waa cayr waa shan. Shantaasiba waa la macday. Qaar baa sideed wata. Maxaa ka daran? Tusaale, laba tusaale si aad isagaa qofka u noqonaya macallin. Tusaale, walaaley isniino, horta wiilkii aad walaalaha ahaydeen, laba islaamood baa iswaraysanaya, deris ahaan jiray, iswaraysanaya. Walaaley isniino, horta wiilkii aad walaalaha ahaydeen oo xaragada badnaa yuu guursaday? Isniinaa jawaab laga rabaa hadda. Isniino ayaa si degan u tiri, muxuu guursadaa, bog adduunya laguma arkee. Shiid, afka cusub, shiid waa shiid, waa shiid maasha Allah. Tan kale tusaale, waa cayr farmadow iyo bog adduunya laguma arko, maxay rag laba diblaysay? Laba diblays, laba diblays ma taqaanin? Saan qofka loo xigo ya bog adduunya laguma arko ya iyo beerkiis beer kama xiso, imsay rag laba diblaysay ya ay dan ya waayahay. Taa intaasaan uga baxnay macnaheedii. Iyo tan labaad, beerkiisa beer kama xigo. Yani waxay o dhan waa cadkaa isaga kaa ku jira, wax kale oo beer leh ma geelba, ma ariba, ma lo'ba, looma og. Kiisa midka xagga xiga oo isku furan karo ha sheegin. Waayahay, xoolo ma uu laha waa kow, waa cayr waa labo, afarta meesi midna uma foofo. Halkan waxbaa ku jira aan la garanayn. Meesi yaa yaqaan? Haye, noocyada xoolaha oo noocyadee?
Meysi iyo nooca isku mid, Soomaaliga saxda meysi.
Ha, meesi ah. Afarta meesi geelii iyo lodii iyo arigii inahaw xataa labalabay u qaybsamaan xataa. Marka calaa kulli xaal xoola uma foofaan. Afarta meesi markay kuleeyihiin waa geela iyo loda iyo ariga weeye. Laakiin ido gaar baa loo foofin karaa. Ari cadkana riyaa la yidhahdaa. Dad ari baa horta laisku yidhahda, dadku waxyaaba badan baa iskaga ari baa horta guud ahaan laisku yidhahdaa. Dad baa waxay yidhahdaan ari cad iyo maaha ari cad iyo maaha. Waxaa la kale ari marka la yidhaahdo, ari waa ido iyo riyo, ido iyo riyo weeye, ido iyo riyo.
Laakiin markii la soo meesha orgigi ka baxayo
Ya.
Keligii markaa sheegtay.
Ha.
Orgigii meesha ka baxayo magaceeda
Waa qayb kale, qayb kale weeye. Maalin kalena xasuusi. Waa maxay? Ilmaha yaryar oo dhan xoolaha weylaa jira, soo maaha? Lada ilmaheeda waay weyluhu, soo maaha? Dibi iyo weylaba waa yihiin. Magaciina yaa sita? Dhadigii baa sita. Weyl iyo dibi waa weylii baa wata. Geela waa sidoo kale, nirgaa la isku yidhaahdaa. Awrtii waana isku jiraan, qurbacyadii macnaha kuwii labka ahaa iyo isku jiraan. Marka mar walba xoolaha waxaa magaca qaata dhadigaa qaata. Waay, muxuu qaatay?
Ya isticmaalka weeye, baahida loo qabo weeye, waa baahida loo qabo. Kow, waana tarmaya oo waa badanaya. Ma orgi baa dhalaya waxar? Maya, waa kan. Marka that's why ay u qaateen magaca. Dadku mar kasta waxaa qiimo la siiyaa waxa qiimaha badan, soo ma? Baa qiimo la siiyaa, sababtaasaa keentay. Marka ereyga Soomaaliya, maasha Allah, waad fiican tahay, waan garanaya, waa laakiin haddee waa bad wuxu haddii hadda mid lagu jeesto tii kalaa maaragtay la gelayo. Weliba xoolaha aad baan u qaanaa. 16 baan baadiye ku gaaray, geel iyo ari khaasatan. Lada ayaan 6 ilaa 6 bilood baan la socday. Aabbaha ayaa dugsi wala loo haysata lagu daray baadiye. Intaasaa loda wax badan kama aqaan, laakiin ariga iyo geelaa si fiican u aqaana. Marka waa yahay afarta meesi waxaynu ku keennay beerkiisa beer kama xigo. Aan ku noqono beerkiisa beer kama xigo. Waxaan niri maxay wadataa? Xoolo uma foofaan, xoola ma uu laha, xoola ma uu laha, waa cayr. Afarta meesi midna uma foofo. Foofiddu waa uma baxo, naq uma soo daaqo wa ya. Xoolihii waa foofeen, xoolihii waa foofeen, macnaha waa xeraday ka baxeen oo daaq bay doonteen wey foofid. Marka ereygii hadda xasuusiya, hadba ereygii kolba waa garan karaa in maarata dadka badankiisu aysan aqoon reer magaal yahay. Waa faramadowya, farihiisaa madow, waa faramadowya, eber ya, waa faramadowya. Waxba ma haysto, waxba ma haysto. Xantiir aan xoolo qabin, waa xantiir aan xoolo qabin. Intaasi waa inta la macnaha ah ama ugu macnaha dhow. Beerkiisa beer kama xigo. Tusaalihii waxay wadataa labo. Maxamed Maxamuud gabadha uu reeraha ka doonay looguma diidin dadnimo xumo, ee waxaa gabadha loogu diiday oo sabab looga dhigtay waa hantilaawe aan beerkiisa beer ka xigin. Waayo sarbeebtana tusaale walba waa inay sarbeebta ku dhex ku jirtaa. Maxaaba loo sameeyey sarbeebta ya? Marka maxaa gabadha loogu diiday? Gabadha maxaa loogu diiday? Sabab loogaga dhigay waa hantilaawe aan beerkiisa beer ka xigin. Nabaday sii soco. Tusaalaha labaad, kaa tusaale koobaad buu ahaa. Muxuu reer iyo raas samaystaa? Beerkiisa beer kama xigee. Reer iyo raas, raas waxaa la yidhaha meesha la dego. Haddee meel yaa dega? Reer baa dega. Raas iyo guri iyo xero iyo waxaasoo dhan waa isku wada magac. Raas, guri iska dhe. Xero, gasada waa gaar. Nin baa wuxuu buug ku qoray, allays wuxuu uga dhigay yaa kii saddexaad sheeg. Form one Cali Jamcaale Axmed ma profesorka saddexda sano 15 baan sheegayay, isku kursi baan fadhinay. Horay kursiga u firay weliba baan wada fadhinay saddexda sano, form one, two, three, maasha. Marka erayadaas xasuusi hadhow, waa erayo cajaa'ib leh. Ninkaas waa qoraa aan caadi ahayn waay, maasha Allah. Xero, xero, raas, guri, degel, mooro, ya berin, sax. Waxaasoo dhan waa raas, waa isku wada macne, isku wada macne. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka degel, degel waa waxaa la yidhahdaa khaasatan Meel waa hore la degay oo in meeshii la degay ay ka muuqato waaye, waa adag tahay meesha, waa adkaanaysaa baa la yidhaha degal. Xataa nin xataa buu degal wuxuu ku leeyahay tix: allow degelada aan dul joognaa aysan nala dumin, carradan aan degannahay buu leeyahay. Allow degelada, degelada jamac buu ka dhigaya, aan dul joognaa, aan dul taagana, aysan nala dumin degel. Marka waa ducaystaa, sax wey. Innagaa haddeer ku ducaysanayna, soo maha? Ya Ilaahayna waa kale: wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum ya fatabayana laka kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Caro lagu noolaan jiraa ku nooshihiin. Ya Allahu akbar. Ya imsa qarni idinka horreysay. Ya wasakantum waa degla fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Waxaan ku samaynay ma ogtihiin? Kayfa facalnaa bihim, maxaan ku samaynay? Aye, biyaa la qaadsiiyey qaar, sooma? Qaar dhulkaa lala gooyey, sooma? Qaar waa lagu qayliyey, sooma? Allahu akbar. Marka waa tahay, waa run, afkan waa adag yahay, waa sax. Laakiin weliba haddeed markii inta eray lagu macneeyo aad sii fiiriso, wax badan weeye. Xataa sentenisyadu waad aragteen, waa jumladaha, jumladuhu waa iyana waa fiican yihiin. Say macne ilaa afar jeer baan bedelay sidaan u qori lahaa buugga. Marka markii dambe oo Ilaahay haleelsiiyey inaan saan waa maxay? Waa af adag, af adag see loo fahmaa? Aniga lafteed taasaan qabay, see loo fahma dadku, see u fahmaa? Marka inaad tusaale raacsiiyo, bal maxaa u malaysa haddaan sidiisa uga tegi lahaa loomaba? Marka aan mid kale kusii daro. Waa fara madow yahay, waa faro, farihiisaa madow, waa wada sarbeebo, waxaasoo dhan waa wada sarbeebo. Hadda haddaa shalay midkii aad qori lahayd waa far madow yahay iyo beerkiis beerka waxuun aad maqli lahayd, weydnaan afsoomaali ka saar, yani waa muundaa ku qaadi lahayde. Yani gaaladu xataa waa yaqaaniin oo waxay ku leeyihin qofka hadday imtixaan ay kaa qaadayaan, waxaa leeyahay qofka erey cusub hadduu keeno oo eryada un iska caadiga aan ahayn, waa bundaa la isku siiyaa oo kale. Marka waa yahay, waa farmadow yahay, waa un kulli waxa weeye waa saboolnimadii unbuu wuxuu ku saabsan yihiin iyo xoolo la'aanta. Xoolo ma haysto, waa cayr faramadow, xoolo ma leh, waa hantiir, waa gacan maran yahay, adduunya kama agfoofto, hantilaawe, waxba kama dhacaan. Abaartii dabadheer tusaale, abaartii dabadheer 74, 75-tii, dad badan oo xoolo dhaqato ahaa buu adduunyadii ay dhaqan jireen ka noqday cayr faramadow. Dad fara badan, dad badan oo xoolo dhaqato ah, xoolo dhaqato, dad badan oo xoolo dhaqato. Hadda boqolkiiba waxaa dhihi jiray sooma, hadda waa imsa statistiga ee baaf adaa ka shaqayn jiray, imsa xoolo dhaqatadu imsa weeyaa la yidhaha. Hadda reer magaal baa loo batay, lama soo wada, weli waa la dambeeya, aad baa loo dambeeya. Adigu waa tirada badan weli baaday jirta, tirada badan. Marka dad badan oo xoolo dhaqato ahaa baa dunyadii ay dhaqan jireen ka noqday cayr faramadow. Waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, odayga Digaale wuxuu xoolo adduun kala rogrogaba maanta waa ka faramadow yahay. Ya wuxuu xoolo adduun kala rogrogaba maanta waa ka faramadowya. Waayo tusaalaha waa inaad ku darto mar kasta ereyga ku dartaa, sarbeebtii waana ku dartaa. Tan saddexaad, kan saddex buu wataa. Wiil ayaa gabar uu jeclaa inuu guursado dadkeedii u diideen.
Kadib markuu weydiistay in gabadhaas la siiyo, wax kale looguma diidin wiilka gabadha ee waxaa cillad looga dhigay waa cayr faramadow, beerkiisana beer ka xigin. Faramadowgii baa uga jeeda soo waayo gacantii baa loo soo, waa gacan madowya, waa isla hal. Waxaan ku dadaalay inaan erey walba sida loo yahdo, waa farmadow yahay, waa gacan madow, waa isku mid, misena mid walba waa la yidhaahdaa. Therefore inaan qoro saysan u lumin, inaan qoro erayo badan oo saasa baa buugaagta ku jira. Marka inaan mar walba aan ku dadaalo inaan ereyada aan sida loo yiraahdo u qoro iyagoo isku mid ah ayaa dir.
Ereyga madowga ama loogu sheego farcadda madowga.
Ya.
Ereyga madowga.
Ha.
Markasta madowga waxaa la xiriiriyaa.
Waa gar waayahay, dadka laftooda xataa qaar faracad faracad waa la yidhahda. Waa garanaya. Waxa weeye maamaa waxaa jirta leeyahay mugdi ul utur, mugdi ul utur waa maamaa. Wax madow waa wax madow laga garanayo wax ku dhex jira waa. Halkaasaa keenaysa in la yiraahdo madowga sembare. Xataa waxaa soo socota kuwa qaawanaanta oo leeyahay waa sulli madow la leeyahay, sulli madow yaa madowya ayaa dhar ma qabo wa. Waxaa lagu leeyahay marka waa sida gacantaas waa lagu leeyahay. Marka waxa madowga keenaya waa wax madow, waa xataa jahligu waa madow baa la yidhahdaa. Ya jahli waa madow soo lama yidhahdo, ya waa mugdi qofkaasi. Marka madowga ayaa.
Aad baad mahadsantahay runtii. Waxaan laba su-aalood baan qoray oo maadaama wax badan baadhaysa sarbeebta buugtan oo maasha Allah dadka buugta qaatee soona akhristayna badan waan rajeegayaa. Soomaaliga sida aad sheegtay aad buu daciif u noqday, daaqada ka baxay. Marka inaan xoojino oo dadka aqoon-yahanada iyo weliba wariyaasha iyo dadka macallimiinta iyo xoog loo xoojiyo. Marka maraan anigu dhiganayay waxaan kusoo qaatay sarbeebta sidan aad u sheegaysa sax, laakiin waxay ka qayb ahayd farac, waxay ka qayb ahayd baabka aftahamada ama afmaldaha la yidhaahdo.
Afmaldaha, afmaldaha, ha maldahan maanta ma qoray, maanta ma qoray, maldahan ma qoray.
Marka waxay doorxulkii, sarbeebtii, ekeeyihii, shareeradii, qoqeyntii, lagaadadii, quusintii, yani waxay la qayb ahayd oy ku jirtay.
Waa sida macallin kale xama.
Waxay la qayb ahayd oy ku jirtay qaybtaasay ku jirtay oo ay ka qayb ahayd. Marka arkay sarbeebtii keligeed oo buug ahaa aad baan ugu farxay oo yacni 11 baa 13 bay axsaan kitaab qoraya dadka gaarsiiya baan soo dhigtay, 13 baaba qofku hadli karo tusaale ahaan. Marka inta badan waxaan kala saari waayey iyada iyo duurxulka, sarbeebta iyo duurxulka. Marka hadday isku mid yihiin iyo hadday kala laba yihiin waa qodob. Intii aad baaraysa ama maadaama aqoonyahan badan ay ahayd, hadday isku mid yihiin iyo hadday kala duwan yihiin, qodob waa kaa su-aashaas. Waxaan arkay buuggaas waa kala duwan yihiin iyo kuwa dhaxis waa isku mid labadaba. Wuxuu leeyahay sidii geeyada nin qooqashay qorarka meeraysa qiyaasay ninka ugu tago qooma maatay. Wuxuu leeyahay taasi waa sarbeeb. Mid kale wuxuu leeyahay doorxulku waa ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay allaa saxana falowey haddaa kugu filaan waayo nin fadeexad neceb baa aba waa ku furaya. Wuxuu leeyahay taasi waa doorxul oo sarbeebta iyo doorxulku kala duwan yahay, qaar isu keenayaan waa jira sida mahadho oo kale oo gaariyo qoray. Marka taas inay kala duwan yihiin isku mid yihiin taas waa kala saari waaye. Xogaa qodobta dad isku hayaan. Marka qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxay tahay maahmaahda iyo sarbeebta iyaduna xiriir bay leeyihiin. Tusaale ahaan haddaan idhahdo oo kale laba qaawani isma qaabto, waa maahmaahda mise waa sarbeeb? Maxay noqon kartaa?
Horta dhammaan waa mahadsan tahay adeer.
Horta duurxulka hadda waa inagii qoray. Horta duurxul waxaa loo jeedaa horta asalka haddaa erey aqoon weydaan sidaan oo kale isu fangashan, macnaha isu raacsan, haddaa aqoon weyda macnihiisa waa la kala qaadaa, waa la kala gooyaa. Haddii la kala gooyo waxaa laga yaabaa hadda dhaxal reeb oo kale, dhaxalna waa erey gaara, reebna waa wax gaara. Haddaa garan weyda markay iswataan macnaheedii, sida duurxulkaas oo kale waa la kala reebaa. Kow, duur waa maxay baan dhahayna? Duur waa maxay? Duur waa meel hawd oo baadiye ah, hawd dhir miirana baa duur la yidhaahdaa. Dhul aan geeda lahayn baa geeda badan dhul leh waay, oo sida mugdi aan garanayn wax ku dhex jira waa. Marka duur waxaa lagu leeyahay, marka waa laysu duur xulayaa, waxbaa laysu sarbeebayaa waay, waxbaa laysu sarbeebaya. Horta anigu ma kala saarsaarin oo runtii markaan sheego uma kuurgelin, laakiin waxaan u haystaa ilaa iyo hadda waxay ii tahay. Midda kale, qof wuxuu yahay qofku waxbuu un ku feker, laakiin markii dad badan intay isaga yimaadaan laga hadlo oo kaleeto, markaasaa waxaa dhihi karaa ereygaani waa saas la oran karaa, laakiin keligaa ma dhihi kartid ereygaani waa saas. Marka taas duurxulka saasa waxaan u haystaa anigu inuu uun sarbeeb yahay, qaar wax ka midab yahay sarbeeb. Waa laga yaabaa in wax kale lagu sheegi karo. Marka taas intaasaan ka leeyahay kolleyba sarbeebta. Kii kale muxuu ahaa? Ereygii kale muxuu ahaa? Maahmaada. Labaduba horta waa xikmad wey, waa xikmad wey. Xikmadduna haddii la yidhaahdo hadda xikmaddu way badan tahay afka ku jirta. Hadda sarbeebtu waxay ka mid tahay qaybtaa la yidhahdo tixya tiraab wata la yidhaahdo, tiraabtay ka mid tahay. Marka waa xikmad, laakiin sida ay u bayaan tahay maahmaahdu u bayaan tahay uma aha. Ya siday bayaan u tahay maahmaahyuhu, sarbeebtu bayaan uma aha. Intaasaan kolba ka dhihi karaa. Macnaha waa wax macnahooda dirita loo garan karo. Iyo bal hadda hal maahmaayaa keen, qof ha keeno hal maahmaayaa tusaale, hal maahmaayaa. Haye haye, waa baahan tahay bakti looma cuno, sax. Waa baahidii baa la sheegay, bakti inaadan cunina waa la sheegay. Yacni haysdhihin weeye naftu yay kaa haddiiba baktiga iska cun. Bakti waa laynoo xalaaleeyey mararka qaarkood, soo maa? Oo diinta waa noo xalaalaysay, laakiin waa goorma? Goortaa ka baqdo in naftu kaa baxdo waa. Marka waa yani waxyaabaha qaar badan baa laga xishoodaa wey, waa la xishoodaa, waa wax walba la ysagama dhaco weeye. Laakiin haddaan ku idhaahdo afar aqoolood waxba ma kala shubin, maxaa dhahaysaa? Afar aqoolood waxba ma kala shubin. Haye, ya waa gaajaysanay, waa sax. Afar beri waxba ma cunin, waay waxba ma kala shubin. Haye, ya marka wax isku mida maaha. Tusaalayaashu waa badan yihiin, waa tiro ma laha. Marka mahmaadu badanaaba warkeedu waa cad yahay, laakiin sarbeebtu waa dadan tahay, waxbaa ka sarreeya in waxaas laga qaado maaha, ma ku caddaan mayso. Marka waa mahadsantihiin. Waa alcilmu bayna talaamiid, soo maahayn? Ya maasha Allah, maasha Allah. Marka madowgaa inoo keenay waxaas oo dhan. Magacaaga muxuu adeer? Cabdicasiis, maasha Allah, Cabdicasiis. Waa sax wey, alcilmu bayna talaamiid. Marka waa yahay tolka haan qaroorkeed looguma ha looguma ha raalli ahaada iga tir. Macnaha waa maxay? Macnuhu waa maxay? Waa garateen soo maaha?
Qaroor, haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaroor biyaha ugu yaro qof haysta waa haanta biya lahaan baa jirtay baadiyaha. Marka xoogaa yaroo uun biyaha kugu jira haanta tolkaayoo dhan oo le hala dhaansado oo wada haraadan, berri aan dhaansano ama saa dambe yaa dhaansano tacbaaba yara yihiin. Marka xataa maxaa la mida iyadoo rag gaashay, annagoo 10 ninoo gaajaysan ama inagoo gaajaysan baan waxay war gaajana ma haysa, aan qadada aan iska sugno, anana xalay waa dib jiray, isla waxmaan u cunin. Marka xogaaga jeebkaa ku jira baa dadkaan waxba haysan ood leedahay aan qadada ku sugno. Maasha Allah, maasha. Qaroor baa biyo yar, biyaha ugu yaroo qof haysan karo. Marka hadda tolkii oo dhan marka
Shaqadii loo diri lahaa, shaqadii.
May shaqadii loo diri lahaa waxa weeye, kow shaqada waxaan dhihi karaa taas midda tan, taas waa muhim, waa iyadaa lafteeda wax laydinka weydiin doonaa. Ya may bug haysta, anugu ma dhigo. Ma garasbaa qora, ma garasbaa yaa yaqaan? Qora dhaqsada. Ay, ma garasbaa waxaa waaye koore oogadood, oogadood, ooga oogadood, koore, koore oogadood, isha baalkeeda. Aywa, isha baalkeeda dayaxuu ku miraystaa, waa sida gacantaas, shantaas waa gacantaas, gacantaas waa sida gacantaas. Waxaad yeeshaan oo kale xaraf walba kii dhibic leh, kii e leh, waxbaha ka tegana, kii shaqal dheer leh iska xaqiijiya. Waxaan arkay oo la yaabaa, wax kale ma la yaab ma laha, ereyada googoon baa la dhigaya kab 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 kab. Hadda kulle waa in badan baa gari waayo faraha ka qaadaa, macnaha idinkuma jirtaa, laakiin qolooyinka warfaafinta iyo waxaas assalaamu calaykum waxay la qori jiray maxay ahayd? ASC iyo waxaas weligay ma qorin. Asalaamu calaykum, ha, assalaamu calaykum inaad qorto ajar baa ku helaysaa, laakiin cajam, af cajami iyo misle lasii jarjaray maxaa laga helaya? Waxba. Af cajami awal ba aha oo lasii googooyey. Asalaamu calaykum, khalaas. Idinkaa mudan, waa inoo kulan.